Imatay kadib way isqaawisay, iskaabuladoo dhanna way caawisay, si haddii loo fiiriyo wayna dambaajisay.
Ya. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaantiin meel kasta adduunka joogtaan, waa Odxayo oo idin leh isku soo noqod wanaagsan oo weliba xiise leh. Waxaan ku rajeynaya adigoo caafimaad qaba inaad soo laabatay, sidaan anigoo caafimaad qaba hortaada ugu soo laabtay, welibana ay maalinteedu aad iyo aad u fiican tahay. Aan ku rajeynaya inaad la mid tahay oo adigoo caafimaad qaba aad soo laabatay. Waa maalin kale iyo barnaamijkeenii dhiiqada TikToka. Inoo bilaaba.
TikToka imatay kadib way isqaawisay, iskaabuladoo dhanna way caawisay, si haddii loo fiiriyo wayna dambaajisay.
Ya, waa Sharma Boy oo coming soon yar soo fasaxay. TikToka gabdhaha iska qaawiya ee iskala qaqabta ee heestan ku socotaa. Dabcan saan dareemayo, TikToka imaaday, way isqaawisay, iskaabulada dhan waa caawisay, saasay tahay waana dambaajisuu yidhi. Saan u jeedo, dabcan heestan waxay ku socotaa dumarka TikToka isku kala dhex qabta ee magacyada la kala baxay, kala kicisa iyo silcisa iyo fudhuus, waxaas kuula baxa ma arkin oo adiga hadda weliba hadeertaan. Awal waxay ahaan jireen naago ilmo soo dhaldhalay oo garooba ah oo nolosha kasoo samray ay ahaan jireen waxa waxaa sameeyo. Hadda midda aan ka yaabanahay waxay tahay, mataqaanaa, gabdho yaryar oo 14, 15, 16 jiro oo waxaa arkay afka inta wada qabsadaan dhidhi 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 kasii hayo. Waxaan isweydiiyaa marka, aaw gabdhahaan dadka dhalay aawe? Waa ogtihiin aniga barnaamijyaan ka sameyn jiray, waa la talin jiray. Fiiri, qofka markii aad la talinaysid uu dhiiqo ku jiro kuma dareemayo. Gabdhaha aniga aan la talin jiray waxaa xasuustaa aan talada siin jiray. Maxaan isaga daayay? Waxaan isaga daayay kuwo fara badan oo jaahiliin ah oo gabdhahaas jawi ku geli jiray, suu hadda ninkan sheegayo, oo markay marqaamaan gabdhahaas jawi ku geli jiray waxay isoo qori jireen, "Warta hablaha gorgoradooda uga foq." Kaas iisoo qoraya "hablaha gorgoradooda uga foq", gabadhaas aan waaninayo, haddii walaashiis inta noo timaado ee noo kala kicinayso, wallaahi muu dhihi lahayn yaan laga hadlin, asaa kow bilaabi lahaa ee dhihi lahaa naa dadka ka fariiso. Laakiinse wuxuu jecel yahay gabdhaha kale inuu qaylo uu ku marqaamo, hadhowna guriga intuu galo jawi ku galo, uu gacantiisa isku waxwaxeeyo. Gabdhahaas oo aan waanin jiray waa xasuustaa, gabdho fara badanaa gadaal dambe igala soo xiriiray muddo kadib, ayagoo dhahaayo, "Walaalkay, meeshaasaa video iga jiraa, channelkaas ma iga saari kartaa? Waa guursanooyaa, nin dibadda jiro." Marka dabcan heestan ayaga ku socotaa, asii dhegeysano.
Waniye laakiin way isdabaalisay, sharafteeda ku ciyaartay, dharka daadisay.
Waa la waaniyey laakiin waa isdabaalisay, sharafteeda ku ciyaartay.
Dhahay markii aan wareystay, ana gacanteeda dhib isugu geystay, qofta qaar waxaa lagu ku iigeystay, sawirkeeda waxaa doona ka samaystay.
Waa kuwa hadda idin sheegaya marka sababta ay u gaarayaan 1 million, 2 million, adigana aadan aqoonin. Ani hadda kuu fara badana iga hor imaado, wallahi been kuuma sheegayo, oo ayagoo yaryar nineekinayo, iskala qaqabanayo, markaan fiiriyo, wow, 1 million, 2 million, 600, 500,000, waa yaabaa. Nimankan loserada ah kuwa gacantooda isticmaalana gaarsiinayo, cid kale ma gaarsiinayso. Ayagana markay arkaan followdaas faraha badan leh, jaa cunug yar waaye, maskaxdeeda kuma filno, caan caan dhalayba aaminsan tahay, cirka isla maroosaaba.
Hadda ani ma sinaystay, cibaadaysaa cindiga ku haystay, laakiin iyadoo maqana ka dhamaystay.
Yacni wuxuu ka hadlayaa gabdhahaas nimanka taageera ee dhiirigeliya shaqada ay ku qabsadaan. Hadda ani ma sinaysto kulaha, markaa gacanteeda waxa waxeeyey ayadoo iga maqan a ani ka dhamaystay. Waa nimanka aan laga waanin karin markaa gabdhahaas waaninayso ee kuusoo qoraaya, warde gabadha marada gorgorada uga foq, walaashaa markay na hor imaadeen neekiso in la waaniyo waa rabtaa, oo waanada adaa bilaabayo dhahayo naa dadka ka fariiso, ma ogolid. Gabar kaloo masaakiinana waxaa rabtaa in ay niikiso ee iskala qaqabato, adiga naftirkaagana aad jawi ku geshid maahano.
Maha laba maha washaneystay, wala xala si fiicana u shaqaystay, wa shaqaystay, wala xala si fiicana u shaqaystay.
Hadda Sharma Boy dada qalad u fahmi doono, laakiin message uu gudbinoyaa. Message wuxuu gudbinoyaa Gabdhahan yar yar, war ani waxaa idinku yidhi awal gabdho oo soo guursaday oo nolol aan rajo ka lahayn oo caruur haysto aa TikTokan inay imaadaan iskala qaqabanayay, laakiin haddeertaan way ka duwan tahay. Gabdho yar yar oo hadda mustaqbalkooda soo baxayo, curdina 14, 15, 16, aa TikToka ku dhex waalanayo, aa isku qaabanayo, isku kala qaqabanayo. Marka yaa waaye waxa gabdhahaas moraalka siiyo ee keep going dhaho, ee hor u soco dhaho, oo ku kalifayo intaasi in ka badan inay sameeyaan? Waa wuxuu ninkaan hadda ku heesaya, nimankaan dhahayo wallahi xalay waa kugu kala kacsaday iyo jawiyaan kugu galay iyo saa idiin sheegayba. Haddii gabdhahaas aan damcano inaan waanino oo videogay soo sameeyaan aan reaction ka bixin, aan dhahno, "Naa walaalay, adiga cid kulama dhalan miya? Saan mustaqbal kuuma aha, waa yar tahay, beri waa guursanaya, ee ummadda ka fariiso." Ama ummadda Ilaahay waa jaasaan, waa dance gareeyaan, farxaday abuurtaan, tartiib zaa'idkaana iskala walwalaaqaysa, iskala qabanaysa, jooji haddii la dhihi lahay. Waa idin sheegayba, niman loser ah oo gabdhaha sida xaasas ay u yihiin oo kale habeenka jawi ku galaan aadan ka waanin karin oo commentiga kuu taagan oo ku dhahay, "Waraa, waraa, gabadha gorgorada uga fuqno." Waxaa maxaa waaye gabdhaha ku dhegan ay kuwa kuusoo qorayaanba, kuwa waxay kuusoo qorayaan, "Naagaan fiirinay oo gabadha gorgoradeeda ku dhegan, gabadha gorgoradeeda uga foq." Ha, laakiin walaasha hadday ahaa lahayd oo baxsa lahayd, kala kiciso oo TikToka ka naynay ka lahayd, uma ogolaan lahayn. Number ko, intuusan CK reaction kasoo bixin oo runta u sheegin, adaa runta u sheegi lahay oo garaaci lahay. Marka gabdhahaas run ahaantii waxyaabaha aan reactionkooda u joojiyey taasay ahayd, inay dad fara badan qalad u fahmeen, laakiin dibaa u bilaabi doonaa, waayo hadda way waalatay meesha caadiya u waalatay, oo waxaan arkaaba hadda wax ugu badana iskala qaqabto oo TikTokan ku dhex bahdilanaya kuna neekiyo inay yihiin oo zaa'idka isku qaawiyo gabdha yaryar oo hadda 14, 15, 16 jiro. Marka reactionkaas in lasoo celiyo muhiim waaye, lama huraan waaye, oo gabdhahaas laga waalay runta loo sheego.
Wa shaqaystay, wale xalli si fiicana u shaqaystay. Wa shaqaystay, wale xalli si fiicana u shalaystay.
Loseriinta difaaca waaye oo aan waxba looga sheegi karin hortooda, macnaha gabdhahaas oo indhaha kaa galayaba.
Lacanad kusoo gaaro cajadan Soomaali Kaba waa ku salaamay, anuna kusoo gaari doono. Dhegeyso, anoo ku fahmi la ahay meelaa kuu raaco aa fahmi la ahay inaa ku xugmeyna ma rabi walaalo, bal ila dhegeyso.
Dalka hooyo aa koola jeesha camal ugu dhigan tihiin, war ka kac waa nimayaho film min sheega.
Hal midaa idin sheegaa. Waa dhegeystay gabadhan videogeeda, waa soo daawaday, videoyo kale waa soo daawaday ninkaan arrinkiisa ku saabsan. Number one, ninkaan anigaa taageeri jiray, taageeraa u ahaa, waa xasuusataan. After that markaan arkay Ilaahay arrimihiisa iyo diinta iyo badahaas inuu galay, yacni ninkaana waxay ka yara ahayd saan dareemayo aniga markaan qiimeeyey buuggiisii uu soo saarayay iyo America uu tegay ama American isjeclaysiinta iyo taas unbaa la taraaraxday oo la dheeraato meeshaa la gashay. Ninka ma fogo, meel fog ma jiro. Waxaan kaloo idiin raaciyay nin ku dhahayo aniga Islaam ah lama gaaley karo, laakiin ninkaan hal talaan siinayaa. Somali Cowboy Odaxaayo waa kula hadlaya mar kale. Taladan siinayo waxaa waaye, adiga Ilaahay qalad ka gashay, Ilaahay dembi dhaaf weydiiso si private ah. Muhiim maaha inaa inta live soo furato oo isti waayaa isti iyo AJ Family aad soo saarato oo ayaga dhexdooda isku tubaraaco oo su-aalo tubaraac lagu weydiiyo. Waxaas muhiimku ma aha. Haddii aad leedahay aniga toobadkeenkayga publican ka dhigayaa, wadaado soo kaxeyso, qolkaagaa kugu filan, dhalinyarada kulli way ku wada follow garaysaa. Halkaas wadaadada ha kaaga jaahil bixiyaan, iimaankayga daciifkaa tiri iyo waxaas ha kuu sheegaan ayan ahayn, soo maaha? Si private ah waxaaga u dhameyso. Allihii ku abuurtay, toobada waa furan tahay, u toobadkeen. Wadaadadaas si private ah ula xiriir, waana isku dhammaatay. Hadda kabacdina ka digtoonow niyahow, ila Allihiina abuurtay iyo amuuraha diinta iyo waxaas waxa la halmaala inaa geshid kaba digtoonow. Hadda kabacdi howlahaadan kale iska wada, ma fahmi? Waa Odaxaayow oo idin leh meel kasta adduunka ka joogtaan,